Wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, halkan waa Caalamka 24. Saaxiibayaal, waxaan inii hayaa warbixin nimankii Mareexaan iyo ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ahaa in ay kala furteen iyo wixii wax maraya Axmed Madoobe meesha wax marinayo ayaan rabaa war sida inii wada, bal ila dhegeysta intaanan ka daba falanqayn doonaa.
Axmed Madoobena waxaan leeyahay, Axmed Madoobe, ninkii Janan Cabdirashiid Janan, horta odayga Xasan Sheikh ahaa waa u dhamaatay. Odayga Xasan Sheikh ahaa waa lasoo afjaray halkaa iyo gobolada maxay ahaayeen meeshii sheeg Balanbala iyo Caabuda, dhulka Mareexaan ku degayena waa uga soo dhamaatay. Doolow iyo waa laga soo afjaray, halkan Puntlandna waa laga afjaray. Siyaasadiisoo dhan god bay ku dhacday. Munaafaqada Xasan Sheikh, dhul nabada oo reeraha Daarood degaan oo aan balaaya ka jirin oo dowlada ka shaqeeyaan oo Jubbaland iyo Puntland ka shaqeeyaan ayuu wuxuu ku bixiyey juhdi iyo waxa weeye energy iyo dhaqaale iyo hub in fadqalo amni laga sameeyo. Marka waxaan leenahay Jubbaland iyo Puntland waxaan leenahay sida aad isaga difaacdeen odayga wuxuushka ah wax magaratada ah ee deegaanadiisa oo dhan Arsenal haysato inuu deegaano nabdoon uu dagaal ka dhiciyo ama ka kiciyo. Waxaanu leenahay rag adag baa tihiin, taariikhda idin qoraysa. Maanta Daarood reerka la dhihi jiray wax siyaasi sheegta, dee siyaasi maba ahaba, magaca siyaasi wax wata Firdhiyu gacanta ku haya. Firdhiyana waa miskiin, nin wadaad iska ahaan jiray, ganacsataa, siyaasadana aan wax takhasus ka lahayn. PhD baa ugu yaro, PhD degree baa ugu yaro, degreena ma wato. Maalintii doorashada gelayay ee doorashadii lacagta lagu bixinayay ee gacan ku rimiska ahayd ee xaaraanta ahayd ee Xasan Sheikh uu lacagta ku bixinayay, Cali Xoosh soo dhiibay. Shahaado dugsi sare Nairobi baa looga soo sameeyey, forgery. Wallaahi oo bilaahi forgeryada ah baa Nairobi looga soo sameeyey, forgeryada ah baa Nairobi loo CV-ga markuu buuxsanayay Nairobi baa looga soo diray. Ninkaasuu gacanta haystaa, miskiin ah oo uu lugooyaa, uu been u sheegaa. Berri ka maalina mid baa idii caddaynaya maamulka Waqooyi Bari ee afka laga yidhi waa la aqoonsaday. Eg, anigu horta markaan dee nin SSC Khaatumo aan ahaa, cidna aqoonsiguma baahnayn, sababtoo ah han baan lahaa siyaasadeed. Waxaanan aaminsanaa wiilka Xamar jooga ee Wacaysle inuusan aniga waxba iga bedeli karin, ina aqoonsan karin, ina diidi karin baan aaminsanaa. Nin hankiisu nooca ahaa baan ahaa, nin deegaankiisu ku filan yahay oo Dhulbahante iyo meesha nimanka la yidhaahdo Fuqushini iyo Madhibaani inta ay degaan dhulkan Ilaahay badiyey, niman maamul ugu filan yahay iyagoo SSC Khaatumo maamul ku noqon kara oo dhulkoodu maamul u gooyaan anigu aaminsanaa. Hadda eeg, baan anigu aaminsanaa, wuxuu iga bedelaya ma jirto. Laakiin qolo waxaa la helay masaakiin ah oo niman horgalle ahaan jiray oo odaygan ina Xirsi Cartan Boos, maxaa la yidhahdaa, Cali Xoosh, maxaa la yidhahdaa, maxaa la dhihi jiray odaygan ina Xirsi Cartan Boos ee jooga federaalka iyo Qawdhan iyo Bidhaan baa la helay, niman horgalle ahaan jiray oo inay lugooyo ka shaqeeyaan maahana weligood aan wanaag ka shaqayn oo aan deegaankooda Timcadde oo aan deegaankooda u danayn ayaa waxay ka shaqeeyeen in filinkii Dhulbahante ama waqooyi wixii la dhihi jiray ee SSC Khaatumo ama hankii maamul in laga soo afjaro, iyagaana ka dhaadhiciyey Firdhiye iyo kooxdiisa Waqooyi Bari. Eeg, berri ka maalin marka dowlad simaado cusub, eeg, sababta point baan ku sheegayaa clear ah. Haddeer beesha caalamku ama bangiga dhexe siiya wax la yidhaha dhaqaalaha ku taageera Soomaaliya dispute ma ogola wax la yidhahdo Waqooyi Bari. Waqooyi Bari ma ogola, dispute baynu kaga jirnaa. Okay, xukuumadana dhacday. Xukuumaddan markay dhacdo madaxweyne kalaa yimi oo doorashaa waddanku gelaya. Haddeer marka dowladdaasi timaado, madaxweynaha cusub ee imanaya wuxuu u leeyahay wax la yidhaahdo awood inuu yidhaahdo waxaan Waqooyi Bari la yidhaahdo mashruucan kuma jirno annagu, halkaasaanu waxaan u naqaanaa deegaankan, waxaan u naqaanaa SSC Khaatumo, ama wuxuu dhihi karaaba Somaliland baan u naqaanaa. Simple. Hadeeg waxaan u naqaanaaba Somaliland, isagoo weji siyaasadeed ka raadinaya Hargeysa. Caga badan kuma taagna Waqooyi Bari waxa laga sheekeynayo, caga badan kuma taagna. Labada baarlamaanee kole hoose lama marin, lama ansixin. Xasan Sheikh intuu soo istaagay banaanba wuxuu yidhi waxaan aqoonsaday wax la yidhaahdo Waqooyi Bari waa dowlad, waa maamul ka tirsan dowladda dhexe Soomaaliya. Simple, intaas bes, intaas bes. Ina Firdhiye maanta Laasacod markii muxuu yidhi? Annaga wallaahi haddii la diido iyo haddii mashruuc naloo diidaba annagu maamul baanu ahaanayna wallaahi. Eeg, wax badan buu soo ogaanayaa, moogta, wax badan, wax badan buu soo ogaanayaa. Waa la soo karkariyey Xamar inuu miskiin ka yahay yar oo aan wax badan laga rabin in sawir siyaasadeed lala galo oo maalinba loo yeedho oo ciro xoogaa lagu yarxinaya taataabto oo la isku muujiyo oo marna Laasacod ra'iisul wasaaraha loo diro. Bes, intaa bes baa laga rabaa, intaa bes. Haddana wadahadalkii beesha caalamku maanta dhowto Ciro qodob muhiim ay kala hashay, waxay ku yidhahdeen wadahadalkii Soomaaliya Somaliland wadagala, waana meelaha la rabo in lagu saqiiriyo waxa la yidhahdaa Waqooyi Bari in lagu soo afjaro, meelaha la rabo in Waqooyi Bari lagu soo afjaro weeye. Bilahan soo socda waa arki doontaa waxyaalaha la rabo in lagu soo afjaro Waqooyi Bari waa waxyaalahaas. Inuu adeer marka hankii Dhulbaante ahaa dowlad baanu noqon karnaa, maamul baanu deegaankaygu noo gooyaana waa la soo afjaray. Warsangeli baa dhakada laga saaray. Taa macnaheedu waxa weeye Warsangeli keenaa lagu yidhi, haddaadan Warsangeli keenin maamul ma noqon kartaan, dhulkiinu maamul idiinma gooyo. Waa midka laga dhaadhiciye lagu dilay weeye Firdhiya kooxdiisa ee dalkan iyo deegaankana lagu baabiiyey. Ay tahay Warsangelina ma ogola. Marka ilmaada rayaal, insha Allahu waqtigeena iyo ayaamahan u tirinanaa, waqtigan u tirinanaa ina Firdhiya kooxdiisa. Waxaan la yidhahdaa nimankan Warsangelina waanu ognahay mowqifkooda iyo aragtidooda. Yarkan Jamaal waa dee nin iska siyaasi ah.
Ah siyaasadiisu baadhbaadhanaya, laakiin isagu reer iyo Warsangeli iyo Dhulbahante iyo qofka siyaasiga lama aamino. Dantiisuu eeganaya, jaranjarada siyaasaddu ka korayo buu eeganaya, CV-giisu yar eeganaya. Halkan waxaan la soo shaqeeyey xilligii Xasan Sheikh uu ka dhisayey Laascaanood, waxaa la yidhaha Waqooyi Bari baan la soo shaqeeyey. Khibrad siyaasadeed waa leeyahay. Intaas bis buu rabaa, bis wax kale ma jiraan. Warsangeli buusan dan ka lahayn, Dhulbahantuusan dan ka lahayn, Waqooyi Bari buusan dan ka lahayn. Dadka markaa waxa weeye in wax la weydiiye ah oo dalkan iyo dadkan masiirkooda wax laga weydiiye ah dee oo Dhulbahanta la hadla waxay ahayd ninkaa la yidhaahdo Ina Siciid, Suldaanka Suldaan Siciid bay ahayd, la yidhaahdo Suldaan aan isku darsano. Suldaankuna wuu diiday, wuxuu yidhi Dhulbahanta waxba lama yeelan karo, Baante waxba lama yeelan karo, anigu Puntland baan ahay, dadkaygu waa Puntland, simple. Si cad buu diiday. Nin meermeersada, nin meermeerana maaha, run buu sheegay. Halkaa markay ahayd soo maaha inay yidhaahdaan Xasan Sheikh, waryow annaga iyo Warsangeli isma qaadan karnee, ninkii wax laga weydiin jiray Warsangelina waa diiday, danta xaafadiisana isagaa yaqaane, adeerow naga daa, waxaanu annaga nugu dhufa inteeda tiim baraha nugu dhufa. Suurtagal maaha, suurtagal maaha, suurtagal maaha. Waxaa lagu geliyey muran siyaasadeed oo caalamiya, dispute baa lagu geliyey international, weliba international baa lagu geliyey. Eeg, waxaad ka baxday dispute land baad ka baxday, xaggii maaragtay in maamul intuu ku qabsado, calanku ku dul taagto, beesha caalamka waraaqo u qoro, yidhaahdo anaa gobolkan ka mas-uula, anaa jooga dadkiisa, anaa waxaan maamula. Kaa waad ka baxday, xoog baad iskaga saartay oo waa isbaraxday, waa isbaraxday. Dadka deegaankaa tashaday, waxay u arkeen in dadkii dheergaradka ahaa oo ummadda indhahooda ahaana uu laayay, assassination ku dilay, madaxa ka wada jaray, 120 qof uu dilay, taargad ahaa. Kuwa markaa dagaalamtay waa iska saartay. Maxaa caalamka weliba caalami ah ku geliyo, simple, aakhirana ku xidhay. Xilligii SSC Khaatumo caalamka iyo innaga cid inooma dhexayn. Beesha caalamka Laascaanood bay imanaysay, waraaqaynu qoranaynay, waxaanu lahayn SSC Khaatumana la yidhaahdaa, niman laandheerayaal ah, deegaankayagu waa safe, cid walba waanu ku qaabili karnaa. Dagaalkii waynu ka magac bixinay, dagaalkii Laascaanood ka dhacay baynu caalamka laynaga gudbiyay, argagixisaa meeshan ku jirta, hebel baa argagixisa, garaadada waa argagixiso, baynu caalamka si ma garanaysaa hufan ugu bandhignay inaanu hayn dad shacaba deegaankiisa muran siyaasadeed la geliyey, dagaalamay, na lagu kooleeyey, niman argagixisaa baa Laascaanood ka dagaalama, madaxduub dadka ku dila, beelaha beesha caalamka weliba kooxaha argagixisada dagaalamka lagaga qaadanaya lacago. Haddeer RRU maxaa lagu sameeyey? RRU Ingiriiskaa sameeyey, hay-adda Ingiriiskaa samaysay argagixisada dagaalanka. RRU da lacagta lagu siin jiray gobolka Sool waa BSFT bay ahayd oo kale, oo ishaaldirirkay ahaayeen oo kale, Boosaaso ilma Diyaano bay ahaayeen. Isbuuc walba, bil walba marka la dilo Laascaanood qof lagu dilo, muwaadin dadkiisa iyo deegaankiisa dhex jooga lagu dilo, weliba kuwa u shaqeeyay dili jireen, kuwa u shaqeeya maxkamadaha, kuwa u ololeeya xisbiyada, kuwa siyaasadooda ku dhex jira, intay dilaan bay caalamka waxay u qori jireen dadkan argagixisa layso. Gobolkan gobol caadiya maaha, gobol danger wey. Ilaa taariikhda fog xilligii coloniska Ingiriisku waa gobol dadkiisu ay yihiin dad sida Afghanistan niman la yidhaahdo, nimanka buurta Toorabooray, dhulka buuraha Toorabore ku hareeraysan, waa niman dagaalyahamo xagjiriina, moogta diintana ku adag. Caalamka saasay ka dhaadhiciyeen qolada Isaaq iyo Puntland, labaduba isku kaashadeen. Marka xitaa caalamka saas, bulshada caalamka, Security Councilka saasaynu la hadalnay, waraaqihii feegaa laynaga bixiyey oo dhan waxaynu cadaymaynu ka dabageyn in deegaanka iyaga calamada nimankaa ee khawaarijta aan laga wadan, inaanu shaqo ku lahayn, inaanu dad nadiifa nahay, doonaya inay ismaamulaan. Caalam baan isu dhaqnay, caadi baan isu dhaqnay, caadi caadi baan walaan isu dhaqnay. Hadda maxaa laga shaqaynaya? Haddeer waa dilkii toddobaad ee ka dhaca Laascaanood oo sidii dilalkii hore. Haddeer yarkan Caligari maxaa lagu dilay? Yaa dilay? Magaalo laga dhex qaatay, buur baa la geeyey, waa la soo dilay, meydkiisaa la keenay Laascaanood. Maxaa yaa dilay? We don't know yaa dilay. Kiisaskii baa soo noqday, soo maaha? Dad reer Waqooyi Bari, Waqooyi Bari waxaa la yidhaha argagixisaba, wallaahi oo bilaahi oo talaahi argagixis, waaba argagixisaba Waqooyi Bari intii SSC Khaatumo lagu jiray. Haye adeer, marka waxaan idiin sheegaya mar labaad, mar labaad, muran siyaasadeed oo caalami ah baa la geliyey deegaankan, muran siyaasadeed oo caalami ah baa la geliyey. Waxaynu 15-ka sano ka dagaalamanay baa si fudud, si fudud, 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 fudud waxa weeye laynagu celiyey. Yaa laynoo soo maray? Kan Firdhiya uurka buuran nacaska kooxdiisa, kuwa horgalla oo Xamar fadhiya, waxaasaa laynoo soo maray, waxaasaa laynoo soo maray, waxaas yaa laynoo soo maray. Waxaasna dadka dhabarka ka jibiyey. Caaw caaw maxaad haysaa? Afkaasaa u kala haysaa, afkaa laydhu kaga dhacaysa. Maxaad haysaa? Wax allaale wixii maamul xaquuq uu lahaan jiray ama lagu yaqaanay dowladda federaalka ah cross bay ka saar, cross bay saar. Beesha caalamkaa ku haysata, bangiga dhexe ee caalamku adduunku ee Soomaaliya taageera waxba kuuma ogola. Istaga deji. 3 sano kadib, 3 sano kadib markaa socod barataan baanu eegayna. Oo 3 sano kadib xaggaad joogta adigu? Xaggaad joogta adigu, ina Cabdibarrow? 3 sano kadib xaggaad joogtaa? Ma damaanad baad haysataa inaad sii haysanaysid, ra'iisul wasaare sii noqonaysid? You don't know. Buur Madow hadalkiisa, Firdhiye iyo ninka la yidhaahdo Garaajac Garaa Ismaaciili, kuwaasaa hadalkiisa qaata oo wax leeyahay macna kule, macnuu leeyahay. Annaga macna lama leh. Dad aan dhegeystaa jiray, dad aan dhegeysanayo. Warxishood iska yar, calaacalka hooyada calaacalkuusi mana calaacala. Powerful baan u hadlaa anugu, powerful. Hooyadaada kala xadaayada usi powerful. Waxaan run ahayn ma sheego anugu, wallaahi mana qarsado, ciddaan rabana waa ka dhaansadaa. Waa calaacalaysaa, waa calaacalaysaa, yaa calaacalaya? Beenaha laguu sheegay baan falanqaynaya anugu, beenta laguu sheegay baan falanqaynaya, beenaha lagaa dhaadhiciyey ee aad iska qaadatay ee aad hor carartay adoo miskiin miskiinadaan ka sheekeynaya. Haddeer wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland, haddeer haddii la wada hadlana, Koonfuri cidday rabta inay la hadasho, wallaahi bilaahi talaahi waa Hargeysa. Wallaahi Xamar cidday rabta inay la hadasho oo ay u soo joogsato, ay u soo fadhiisato ee la sabaalaynayo ee waxa weeye loo qordhiibanayo, wallaahi waa Hargeysa iyo bilaahi talaahi. Ina Firdhiya intuu Xamar tegey fila Wardhigley buu yidhi anigu Reer waqooyi 5 daqiiqa la abaanahay, maxaa la ii arki waayey? Maxaa wax la ii weydiin waayey? De adaa isbahdilay, adaa isbahdilay walaal. Adigaa waxa weye isqiima tiray, adigaa isqiima tiray, adigaa jaaniskaaga siyaasadeed ka faa'idaysan waayey, jaaniskaaga siyaasadeed adigaa ka faa'idaysan waayey. Adoo xukuma 1500 oo kilomitir square, adigoo xukuma oo cudud leh, adoo 2000 oo kilomitir square xukuma oo cudud leh oo sanka taagaya oo caalamka kula yaaban yahay dadkan isku tashigooda, siday isugu raaceen, say isu raaceen, say dhaqaalaha isugu hurayaan, say nafta dhulka ugu hurayaan, oo jaaniskaa haysta ayaad ka faa'idaysan kari weyday. Waa lagu qaylay, far baa lagugu yeedhay. Adigaa marka adiga guushaadiiba adiga baa lagu shaqaysanaya. Guusha aad lahayd baa dowladda federaalka ku shaqaysanaysa oo ay weji kaga baaraysaa dowladaha caalamka kaga baadhanaysa. Adigana sawir baa lagula galaa. Xitaa waxaa lagu ogolaan kari waayey, waxaa lagu ogolaan kari waayey in lagu siiyo, lagu qiimeeyo xaquuqdii maamulka lagu qiimeeyo, xitaa lagu siin kari waayey. Markaas aduna ftar ruxaysa, islaamaha Dhulbaantana halkeena barida ruxaya. Waqooyi bari waa jihada Xamar, jihada siyaasaddu waa Xamar. Xamartee? Xamar xaggay joogtaa? Xamar xaggay xukuntaa? Xaggay ka shaqaysaa? Walaal, beeraha Afgooye ma tegi karto. Xamarta laga sheekeynayo, dowladda Soomaaliya laga sheekeeyo, Filla Wardhiigley ma dhaafsiisna walaale, Filla Wardhiigley ma dhaafsiisna waxani. Haye, marka ilmaada rayaal, rajadii iyo hankii siyaasadeed ina Firdhiye wuxuu isu bedelay hunga siyaasadeed, halkaas ku soo afgo'ay. Waxna ma hayo. Hadeerna Nairobi wuxuu u aaday inuu Ciro kala hadlo maxaabiista oo Ciro yidhaahdo: "Soo daa maxaabiista, maxaad u haysataa?" Teeda kale, dabaq xun oo uu dhistay 3dii sano meesha joogay oo uga socday Xamar buu xadhiga ka jar, meesha la yidhaahdo Nairobi xadhiga ka jaraya. Ninkan awalba dee backgroundkiisu wuxuu iska ahaa nin ganacsada ah, dhaqaale uruursigu aad u yaqaanaa inuu lacagta xasaysto. Waa ninka laga kari waayey. War wax meel dhexe oo lagula xisaabtamo lacagaha aad ka soo qaadid meelaha ama kaa soo galgala ama ay guruubada WhatsAppka islaamaha ururiya ay kuu soo diraan, meel lagala xisaabtamo samee, waa samayn waaye. Jeebku iskaga ritaa wax alaala wixii meesha yimaada. Waa kuwa ciidanku ka gaajoonaya.
Waayahay, waa dood aan caadi ahayn ayaa halka ka dhacday. Ninkan wuxuu horta saarnaa ninkii Firdhiye, wuxuu kaloo Xasan Sheekh Maxamuud. Muhiimadda waxaa qodobka ugu muhiimsan ee dowladda federaalka Soomaaliya ee Xamse Cabdi Barre, Xasan Sheekh ay hogaaminayaan, hortuu siyaasi ahaan bay, siyaasad ahaan bay u fashilmeen. Maxayna ku fashilmeen? Labada maamul ee Jubbaland iyo Puntland ayay ku fashilmeen. Marka hore waxay kusoo fashilmeen ciidamada tirada beelka ahaa ee ay ka dejiyeen garoonka ama deegaanka Raas Kamboni ee cidhifka. Markii labaad waxay isku soo xambaareen deegaanka la yiraahdo gobolka Gedo, oo markii ugu dambeysay Cabdirashiid Janan uu isaga soo baxay oo kasii horreeyay ninkii la jiray Cabdullaahi Shimbir iyo Macalimo, raggii oo dhan gacan laguma hayo. Xerada UK Axmed Madow baa la wareegay oo gacanta ku dhigay. Waxaa kale ku fashilmeen Puntland bay isku xambaareen. Marka dadkaas waxay u maleeyeen Koonfur Galbeed u maleeyeen. Marka Koonfur Galbeed keliya markay cayriyeen oo halka diq ahaa Cabdicasiis Lafta Gareen markay eriyeen ayay dadka oo dhan waxay u maleeyeen inuu sida noocaas oo kale u yahay, laakiin waa uu ku jabay oo ku fashilmay. Ugu dambeyntii waa kii magaalada Gaalkacyo ciidankii taabacsanaa ee dowladda federaalka Soomaaliya ee BSF dhulka lala simayo. Haddana ugu dambeyn meesha la dhihi jiray Boosaaso, Carmo, waxoo dhan markii ugu dambeysay maanta waa kii ciidamada Mareexaanka ee beelaha Wagardhac ay dhammaantood ay ku biireen dowladda Puntland ay ku biireen. Ugu dambeynna Buur Saalax waa kii Siciid Cabdullaahi Deni uu tegey oo haddana meesha la yiraahdo bulshada loo yaqaano meel deegaanka loo yaqaano Cotom, meesha la yiraahdo ay 200 oo neef oo xoola ay ku wareejiyeen ciidamada. Calaa taxaal, ninka Xasan Sheekh ahaa waa fashilan yahay. Wuxuu ka hayaa ninka la jiray ninka la yiraahdo Firdhiye, hase yeeshee Firdhiyina waxba uma hayo. Saa darteed waa qiso sheeka wax ku ool oo macquul ah. Marka halkan isha ku hay, saaxiibaya.